Hogaamiyaha dalka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa hadiyad ahaan loo siiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroonta iyo jaakadaanay rasaastu karin, kadib markii uu dalka Ruushka ku tegay booqasho ay reer galbeedku walaac xooggan ka muujiyeen, sida ay faafisay wakaaladda wararka ee dalka Ruushku. Barasaabka gobolka Primorye oo ku yaala xadka dalka Ruushku la wadaago dalalka Waqooyiga Kuuriya iyo Shiinaha ayaa hadiyadan guddoonsiiyey hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, iyadoo arrintaasina noqotay mid si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka. Hadyadaha kala duwan ee la siiyey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxaa ka mid ah shan diyaaradood oo daroon ah oo ah nooca qaraxyada sameeya iyo diyaarad kale oo daroon ah oo nooceedu yahay kuwa waxbasaasa, islamarkaana soo ururiya xogaha xuuraanka iyo sirdoonnada, halka sidoo kalena la siiyey jaakada aanay xabaddu karin. Safarkan uu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ku tegay dalka Ruushka oo noqonaya kii ugu horreeyey ee uu dalkiisa dibadda uga baxo tan iyo wixii ka dambeeyey xayiraadihii xanuunka COVID-19 ayaa sababay inuu walaac ku abuuro dalalka reer galbeedka ee Maraykanku hormuudka u yahay, iyagoo ka cabsi qaba in Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya ay isdhaafsadaan heshiisyo dhinaca hubka. Waxaana ay si gaar ah uga cabsi qabaan in dalka Waqooyiga Kuuriya uu hubka noocyadiisa kala duwan siiyo Ruushka si uu ugu adeegsado dagaalka dalka Ukraine. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya oo intii uu joogay dalka Ruushka kulankan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin ayaa la sheegay inay ka wada hadleen sida ay labada dal wada yeelan lahaayeen iskaashiyo dhinacyo kala duwana. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.